Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran inuu fasaxo doorashooyinka maamul goboleedyada taageersan, iyadoo ay sii yaraanayso rajada laga qabo inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo taageersanaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorasho hal mar dalka ka dhacda ayaa hadda wajahaysa xaalad cusub, waxaana la dareemay dhaqdhaqaaqyo iyo isbeddel xoog leh oo ku soo wajahan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ah mas-uulka ugu weyn ee ka faa'iidaystay inuu xilka sii hayo doorasho la'aan, waxaana hadda gabagabo ku dhow sanadkiisii labaad, isagoo xilka ku jooga sharciyadda madaxtooyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Laftagareen wuxuu ku sigtay inuu qabsado doorasho aakhirkii sanadkii 2024-kii markii ay isku dhaceen madaxtooyada Soomaaliya kadib khilaafkii Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey inuu Laftagareen diyaarsaday qorsho dib u doorasho oo la mid ah kii Axmed Madoobe uu ku dhaqaaqay Nofembar sanadkii 2024-kii, isagoo aan ogoleen xisbiyo iyo musharaxiin ka soo horjeeda inay tagaan magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, Madaxweyne Laftagareen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah musharaxa keliya ee ku dheggan Laftagareen, waxaana looga hadlay heshiis laga gaaro arrinta doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale muddoxileedkiisu u soo dhammaaday 7 bilood ka hor marka lagu daro sanadkii ay baarlamaankiisa ugu dareen, wuxuuna xilku ku joogaa rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoorqoor wuxuu si buuxda u taageeray doorasho qof iyo cod, isagoo ka mid noqday madaxda ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu fasixi doono doorashada Galmudug. Saaxiibada madaxweynaha ee feelka Galmudug haya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xildhibaan Saabir, ayaa doonaya inay dhisaan musharax ganacsada Liibaan Shuluq, islamarkaana ay ku beddelaan Madaxweyne Qoorqoor. Balse waxaa ka soo horjeeda agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo dhinacyo mucaarad ah oo xilka Qoorqoorka wada sugaya. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna muddoxileedkiisii ku dhammaaday bishii Nofembar ee sanadkii hore, balse muddo kororsi sanad ah ee baarlamaanka Hirshabelle ay u sameeyeen ayaa ka dhammaanaya bisha soo socota ee Nofembar ee sanadka 2025-ka. Xilligan waxay ahayd inay socoto howsha doorashada madaxweynaha cusub. Sida uu u sii xumaanayo xiriirka Guudlaawe iyo madaxtooyada Soomaaliya, horumar la'aanta Hirshabelle, culeyska dagaalka Al-Shabaab iyo khilaafka aan xalka loo helin ee Hiiraan waxay maamulkan ka dhigeen mid fadhiid ah oo u baahan isbeddel weyn. Macadda musharaxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu u wado Hirshabelle, iyadoo muddaxileedka rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka harsan tahay 7 bilood oo qura, ayaa waxaa muuqata inay meesha ka sii baxayso doorashadii la isku xiray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas oo ka dhigan fashilka qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ogogol xaarista in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed iyo weliba heshiis lala galo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.